Sanadka ma madaxweyneaad wadataan, ma ra'iisul wasaarahaad doonaysaan, mise sidii dad badan aan arkay oo guddoomiyaha baarlamaankaad rabtaan oo halkaasaad gelaysaan? Qodobkaas oo
Ma anagu Daaroodkaan rabna inaanu aakhiro u dirno. Prime minister iyo madaxweyne midna ma rabno.
Haye.
Rag baanu araggooda meel ku xidhaynaa. Guddoomiye ku-xigeen baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan labada mid baanu qaadanaynaa haddii aan laydmo. Oo magaca Daarood ku qaadanayna.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Firdhiye ayaa ku dhawaaqay iyo saaxiibadiis inay Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad soo saarayaan, waxayna ku taageerayaan xildhibaanadooda, waxayna taagayiin madaxweyne nimankaa Daarood ma ku dhibin haa Farmaajo iyo Dani anaga meel kaa saareyno. Waxaan rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka anaga noo qalqaali, nagu fadhiisa anagoo Dhulbahantaha guddoomiyaha baarlamaanka inaan fadhiisano halkaasaa. Marka Daaroodnam kaaga soo xirayna in mar dambe u tartamin kursi madaxweyne iyo kursi ra'iisul wasaare, halkaas ayaan istaagaynaa. Firdhiye iyo saaxiibadiis ma kula tahay ayagoo Harti kala diray magaaladii Laascaanood, labada koontur dhaafila, 3 bilo ciidamo mushaar loo la'yahay iyo Gaaba oo gacantooda ka baxday, Warsangeli oo nabadda qaatay, ma kula tahay in haddana Harti hadduu Firdhiye kala diray, ma kula tahay Daarood kursigii madaxweyneha iyo madaxweyne iyo wasaaraha ay u tartami jireen inay ka xiri karaan? Bal damaca Firdhiye ma fuli doonaa? Xasan Sheekh Maxamuudna ma ka farxi doonaan? Farmaajo iyo Danina damacooda ma hor istaagi karaan?
Guddoomiye ku-xigeen baarlamaan iyo guddoomiye baarlamaan labada mid baanu qaadanaynaa haddii aan laydmo. Oo magaca Daarood ku qaadanayna.
Aad iyo aad, ha, aad iyo aad. Waayo
Hay.
Waxaa idiin banaanaya muxuu odayga Cabdi Xaashi booskaa maana idin qabsanayn.
Ma Raxanweyn baad noqon rabtaan, Dhammow?
Maya, maya,
Kuwaas Raxaweyn bay ku biireen.
Markii horena ilma Hiraab baanu nahay baad tidhaahdeene, marka dambena ma Raxanweyn baad noqonaysaa?
Boosas Daaroodku
Waa la kala bahasha horta dadku derisku waa
Daaroodku soo nima nabadgelin waay. Maya, maya, fiiri.
Waar maya, booska banaani waxa weeye dhamow.
Fiiri baasha siyaasadda. Daaroodku soo nima nabadgelin waayin. Waxay noqon haa.
Maya, booska banaani waxa weeye maadaama waqooyi beri tihiin hadda reer waqooyigii maana idin matalayn oo Cabdi Xaashi maana idin meesha ka saarayn, halkaasaa balaa wax idinka dhow yihiin labada.
Dee waxaasoo dhan baaban isku wada qabanaynaaba. Fiiri.
wadaheeda Cabdi Xaashi meesha kama tegaya intaada.
Ikaadi, Daaroodkina waana nabadgelin waaye kow dhe. Sanadka ika warikaadi Daaroodkina waa
Dhamow odaygii Daarood ninkii laga xidhay waa ka baxdeen, eray baa noqotay.
maya, waana dhalay awalba iyadoo oo ikaadi awalba iyadoo ina dhalay sooteenu golayaasha kale ku jiri jiray
Laakiin
Maya, de in adeer horta Daaroodku waa han weynaaye, day dhegeyso, Daaroodku waa han weynaa, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne u tartamayeen.
berigii horeba. Ha ka yaabin haddii Daarood hawe
Aduu hadeerba eeraydii Boosaaso joogto tugsanaysaa ila mid noqotay.
dhegayso, haddii Daarood hawen yahay inta nin Daarood oo kursiga haya laga soo garab ordo oo rasaas iyo hub la qaado oo nin muxuu ahaa hadda la caayo, hiraab niman lagu caayo, markaana hiraab ahaa haddana iminka ah, inta shan loo qaado kaa kale markaa Daaroodku wuxuu ahaa miyaa markaa holiyu ahaa soo maha? Markaa hadda annagu markaanu baarlamaanka qaadanaynaa Daaroodka gudoobay soo maha? Ballan Ilaahay waxaanu idinku qaadnay guddoomiye baarlamaan baad sheegaysaane, waxaanu qaadanaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka ayaanu qaadanaynaa haddii Alla Daaroodka gudnimada ka saara markaa.
waay, okay, haddaba waxaynu samaynaynaa hadalka qofba mar baynu siinaynaa.
Ha.
Waayahay, hal su'aal baa igu hadhay dhamme. Dhamow, idinkoo Daaroodka xumaynaya oo Daarood aan waxba u haynin oo Daarood wax la doonaynin, maxaa intaad xumaysaan iyaga, intaad xumaysaan boosaskii ay qaadan jireen maad daftaan inaadeen?
Uma baahna annaga. Maamul baanu nahay hadda dhisan oo wanaagsan. Ummadda kale Soomaaliyeed baanu siinaynaa halkii daaroodnimadu ay qaadan jirtay kale. Maxaa daaroodnimadii lagu faa'iiday la qaadanaya 30kii sannadood? Maxaa naga soo gaadhay?
Kelmaddan ku idinku maad qaadataan oo wax ku keentaan, Daaroodna ku anfacdaan, Soomaalina ku anfacdaan.
Maxaa waxyeella ahayn oo aan naga soo gaadhay? Dee annaga madaxweynaha Waqooyi Bari iyo wasiirada iyada aanu dhowrka wasiir qaadanayna iyo ambasadoorada iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo waxaasaan ugu filan annaga. Dowladnimada maxaa u taqaanaa? Dowladnimadu meesha Soomaalidu ka egto oo keliya maaha, meelaha muhiimka ah dowladnimo waanu naqaanay. Waddanku markuu sideedda gobol ahaa, shan dal oo dowlad ikaadi ikaadi
Ina adeer aduu dhamow maalin walba reerkaagu shalay baa idoor lagoo soo saaray, maantana Hawiya u
inaad ikaadi. Afkaasi waa afkii ay ku hadli jireen groupkii la odhan jiray Puntland Virus. Shalaysaa iyo door lagaa soo saaray, haddana halkanaad aaday. Waa luqadii aan ragga ku wada hadli jiray, adiga kugula hadli maaye. War baan kuu sheegaya walaya hoy, dowladnimo waanu naqaanaa Haaruuno. Iyadoo waddanku sideed gobol yahay yaanu 11 agaasime guud ka noqonay dowladdii Aadan Cadde. Wasiirada iyo agaasimayaasha guudna Agaasimayaasha guud baa dowladaha wadaan, laba wasiirna waanu lahayn. Shantii dal ee codka vetoga haysteena saddex baanu ambasadorra ka ahayn. Qaybay Maraykanka joogay iyo Axmed Jacajangeli oo Ingiriiska joogay iyo Bowkaxoo Jarmalka joogay iyo Maxamed Cabdullaahi Guuleed oo joogay Chinahaanu hal mar wada yeelanay. Bugaagta jabhaduhu qoreen ee beenta ah ee qaarna waraaqaha liqeen, qaarna ay haddii beerinkeeda leeyahay burcaduure iyo beelaha la galay ah ha dhegaysan. Dowladnimada waanu naqaanaa, wayna soo martay, waanu kusoo shaqaynay. Tii u dambaysay la burburiyena qayb baanu ka ahayn. Maalin alla maalintaanu dowlad Soomaaliyeed oo federaala ku biirana saasay cirka u qabataa, waadna arki doontaa. Guddoomiye baarlamaan baa sanadkan Daaroodka diyaar u ah, hadduu qaadanaya, haddii kale annagaana qaadanayna, xitaa cid kale aanan u ogolayn. Ma garatay? Wax Daarood la yidhaahdo in adeer meeshan iyo dhulka kan iyo dunida ka shaqeeyey ma jiro. Daarood isagaa laxda isku dhuftay, isagaa dowladdii iska tuuray, tii weynada 21-ka sana ahayd isagaa iska tuuray, tii aynu haysana kale isagaa iska tuuray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa cadow ku noqday. Daaroodkan hadda la wadwada ee raggii daaroodnimada qoorta gooya ay meelahan wadwadaan maxay tahay niyo? Kelmadda aad sheegaysa yaa Daarood la cifiyey oo markaan anugu guddoomiyihii baarlamaanka qaadanay, maamul la yeelna, wasiiradiina qaadana, Daarood baaba'ay miya? Shalay muusan ahayn Faroole kii lahaa "Hawiyow, inaga erya, inaga erya Farmaajo, inaga isu keenkeena, aynu waxeenii qaybsan eh, waxeenii aynu kala goosanna eh"? Oo shalay miyaan ahayn markii Tukaraq nooga fadhiyay markuu sidaa lahaa ka lahaa ee uu lahaa ma Hargeysa cadow joogaa, ma argagixisa Hargeysa joogta Faroole difaacayey ee Juxa difaacayey? Yaa waxaa laydinku sheekaynin. Daaroodka hadba ninkii doonaya inuu wax dhaqdhaqaajista yaa dhaqdhaqaajiya oo wax wadwada, ma garatay? Prime minister hadduu qaadan jiray, guddoomiye baarlamaan baanu qaadanaynaa. Haddii aanu guddoomiyaha baarlamaanka ku xigaanu qaadanaynaa, wasiiradaanu qaadanayna, wax walbaanu qaadanaynaa, ilaa daaroodnimada inta saaxiga laysugu yimaado, nin waliba ninka kale Daarood isagoo ku abaal qabo oo siyaasadoodu hadda waa destroy ama siyaasad Daarood baa jirta maanta. Nin Xasan la yidhahda ceel gidaar kaga soo hadhay, albaabada ka xidhay, cabaadka aad arkaysaa waa nalaga weyngareeyey bay garan laayihiin. Ninka dhaqmaano waxbaa nool hadda, laakiin markaan anigu dhaqdhaqaaqa sameeyey een hawlahan isu ka dhaceen een hawshan wadeen siyaasadda Soomaaliyeed maamul ka noqday ee aan qayb ka noqday, halkii la odhan lahaa war maamul baa inoo soo kordhay, war dowladdii Soomaaliyeed baynu qayb ka nahay, war waxayna inoo hagaajiya, war bal aynu isu nimaadno, rehab samayno. Niman D5 la yidhaahdo Nairobi jooga ayaa isku dayay inay wax saxaan. 25 inoo guddiya bay qaybiyeen, $50,000 bay gacanta ka saareen. Axmed Madow bay u direen, uu ka imaadeen Nairobi uu ugu yimi, way wada hadleen, diyaarad bay qaateen, 4 saacadoodii bar sii socotay waxay Boosaaso ugu tageen Deni. Waxay kusoo wada hadleen ee uu kula hadlay guddigaa 25-kii la qaybiyey maba war haysaan ya?
Sheeg mee.
Warma haysan. Dee maxaa kulu sheegaya? Waa wax laisla wada ogaa oo inta wixii wax ogaa ay garanayaan waay.
Dhamow, su-aal baan horaa kaa weydiinaya. Waxaa tidhi hadda anaa u sarrayna, haddaynu meeshii qabsanno oo nagu meesha isku toosino oo
Ayaan adigu
ka warran haddii Xasan sooga bixi waayo.
Ayaan aduma reer Hargeysaa tahay?
Ha, laakiin bal su-aashayda saan su-aasha kugu yar dhigayo, su-aashaydaas ku dambada inaad ka jawaabto. Bal ka warran waayo haddii Xasan doorashadii la galo oo doorashadii hadda say u muuqato uma eka qof iyo codoo xaggana umalayn maayo in sidii ay Xasan u sheegaya inay wax uga dhacayaan in inta lagu noqdo halkii lagu noqon jiray, dabeedna ay nin kalaba soo boodo Daarooda, maxaad u malaynaysaa?
Kuwaa soo booday.
Maxaad rajeynaysaa?
Kuwaa soo boodaya Farmaajo hadda meel halkan orodaya Daarood kaloo rajo qabaa ma jiro. Waa Farmaajo.
Saaxiibo waa iman karaa.
Dhalay.
Ma saaxiibo waa iman karaa, rag kalena waa tartami karaan oo isugu imanayaa.
Masaacidkan Xasan Sheikh wasiir u ahaan jiray prime ministerka ina Faarax Shirdoon, bal iga warrami.
Ayankaa nin Daarood hadduu soo baxo bariiskii noogu ku dhacaya waad u malaynaysaa?
Adee dhegeyso, adigu nina saaqaa tahay, daaroodnimada aad urka ka nacab tahay waxaad u taageeraysaa waxa weeye Dhulbaanta inuu daaqada ka baxo.
May, anu su-aal baan ku weydiiyey, nacayb iyo jacayl kuma weydiin. Dhame, saadii hore u soco.
Dhegeyso, su-aashaad weydiinaysaa meesha iga socotaan dee garanayaa.
Dee maya, waxaan ku yidhi haddii macnaha eeg markaad wax malaysanayso waanaad heli kartaa, waanaad waayi kartaa. Marka waxaan ku yidhi maxaa kaaga meel yaalla haddii nin Daaroodi meeshuu ku soo baxo? Marka anugu jacayl iyo nacayb iyo reera kaagama warramay.
Anigu nin Daarooda oo aan Puntland ahayn haddii aan anigu waayo oo soo baxa, wax igama taaban karo, waxna kama bedeli karo nimanka. Laakiin cadow siyaasadeed baan nahay, imkaad wada socotaan is dhundhukataan, aakhira aanu isula dhacaynaa.
Weji ay madaxweyne kaga noqdaan Muqdisho ay ku tagaan oo
Daaroodaan kudhi bud Daarood waa badan yahay Daaroodaba.
Wareedhe wareedhe, dee Daaroodka soo baxaya waa noo muuqdaa. Siyaasaddu sultan maaha banaanka taalla walaalle, hadda iskuma cusbin innagu.
Markaa Puntland ba markaa taagaysaa armay dadkaa kale aad sheegaysaa Farmaajo raggaa kaleba yimaado.
Waayo, su-aal baa taagan. Wiila kulmaatan wuxuu ku celcelinaya Daarood baa daaqad. In adeer Xamar anagu hadda uma baahnin, waayo Xasan Sheekh Maxamuud intuu haystay anigu maba dareeminba. Halkaasa iska joognaa, nimcadayadaa ku jirnaa, dhulkayaga barwaaqaa taala. Haddana waxaa tihi Daarood oo dhan ba halkaa u fadhiyaayo u leyla dhacayaan ahay. Marka ina adeer Daarood maba tabaayo Xamarta. Haddana waa loo socdaayo, nin walba wayse soo sharaxayaa ninkii Ilaahay calaf ugu daraa. Marka in adeer hadalka hagaajiso, ha ku ceeboobin. Daarood weligood buu isa sharixi jiray, weligood buuna siyaasad ahaa, masiirkana iska daa. In adeer maana sida Puntland iyo Jubbaland gaar u istaagi karoo systemkaaga hagaajisan karin. Maxay tahay shalana Isaaq baa xagxaga nagu soo xagxaganaysay, maantana Hawiyaa xagxaganaysa. Adigu keligaa mowqif malihido, meel ma istaagi ka dhomiyaa? Maalinba reerba adiga ul Daarood kaaga dhigto.
Hadda yartani waa Puntland, waa Puntland. Naa iskaga leexamayga, hadhow halkaa ka qabso, nin baa ila hadlayay, halkaa ka baxo, dhegeyso oo markaa
Adigu waxaaba tii Daarood baa ku kasay, Daarood ma ku tabayaa in adeer?
Adeer moodka maad gashi dee, wada waxa ma naga qabatid Puntland viruskan yare meesha ka hadlaysa. Marka ninka la yidhaahdo
Asturane mas-uulkan caawi meesha maamulaya.
Dooda inaga xumaynina, sidii hore inoogu wada.
Haa, ayaan lo marka war baan ku sheegaya ilaadeer, wax alla wixii meeshaa yimaadaba, wixii meeshaa yimaada, siyaasaddii Soomaaliya meel bay gashay khaldan. Runta aadna waad og tahay. Nin kaloo Daarood aniga dhib iguma hayo. Soomaali Daarood ciddii lagu karbaashay ee lala dhacay ee qarannimadii Soomaaliyeedna lala dhacay waad garanaysaa. Nin dhalinyaro oo in badan oo adigoo hadlayaan ku dhegaystay oon meel gole koodi jirjirnayo waxa u bilaaban yihiin baa tahay. Anigu target baan leeyahay, target siyaasadeed baan leeyahay. Ninka ragay targetska siyaasadeed waana ku guulaystaa, waana waayaa. Ha, waana ku guulaystaa, waana waayaa. Malaa'igde ma nihin. Kan isaga laftiisa hadda doorashada doonaya waa waayi kara, waa heli karaa. Laakiin muuqaalka hadda aniga ii baxaya waxa weeye, Xasan hadda saddex maamul buu haystaa, kaayagana ku geeyo waa ku afar. Xildhibaanadayadii halkaa laga soo dooranaya waa tii balan laga qaadaa. Saddex maamulna waa haystaa, lacagtiina hadda waa haystaa, Xamarna waa joogaa. Nimankii aad ogeydee mucaaradka ahaana kala qaybi. Mucaarad iminka meel taagan oo nafle miyaad aragtay? Kala dhaqaaqe in Cabdishakuur baa beelaha ka qaylinaya, kuwii kalena isagay xulufo leeyihiin. Lacag $4 milyan waa u qaybiyey, ma garatay? Marka siyaasadda Soomaaliya marka ay xaqa ku doodayso, ee nin iyo cod ku doodayso ama ku doodayso yaa dalkan wuxuu qaban karaa, ee Soomaalinimo la yimaado, ee dalka loo naxo, hal la gaadho inaadan markeeda ninka la dhahayaanlow. Laakiin waa qabaa'ilo shaar isu gashaday oo doonaya inay aakhira isu diraan, oo system iyo nidaam magaciisii baa lagu dagaalamaya. Annaga berigii hore waxa dhibta naga haysta waxay ahayd maamul institution maanaan lahayn. Siyaasadda Soomaaliyeed ee 90yadii dalka markii laga soo baxay burburkii Soomaaliya, annagoo dhaqan oo ummad dhan oo deegaan iyo dal iyo dunyaba haysanaanu maamul ku darsannay. Khiyaamo iyo inkaar baa naga raacday maamulkii. Dabadeedna dhulkayagii xaggii dhulkayagiina waxaa gacanta loo geliyey SNM, siyaasadayadiina SSDF baa la wareegtay. Labadii maamul ee qarankii Soomaaliyeed udubada u laabay siyaasadayadii iyo dhulkaygii la kala wareegay, heshiisna way ku ahaayeen. Waana wax laga soo qaaday 1982dii lagaga soo heshiiyey Diridhabe, waana taa hadda iminka wada shaqaynaysa muuqata. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kacdoon yaroo dhalinyaro dhigtay baa ayaa bilow u noqday. Waa aragtay wadamada Tunisia iyo Libiya, wiil yaroo dhagax tuuray oo buug qoray oo dabeedna qaatay maaragtay wax iska duubay, yaa dal dhan maaragtay afgembiyey oo baabi'iyey. Dhallinyaraa noo bilowday, annagii baa dagaalanay. Wixii ehel nala ahaa ee nala dagaalgelaya, sideed qabiil oo Soomaaliyeed oo afar iyo afar baa nala dagaalamayey, waa noo yimaadeen, waa noqdeen. Noqoshada ay noqdeen qaar iyagii ka mid ah waanu idiin hilinay, waa inu xoreynay, inkaar baanu ka qaadnay. 2000 oo wiil baa naga dhintay. Harti oo dhan marka la isku daro 29 baa ka dhintay. Intaasoo sannadood baanu hiilinay. Ciidankii aanu Puntland ku hayn Xamar baa lala aaday, madaxweyneyaal baa lagu doontay, waa la isku sharaxay. Wiilashii 212-ka qof nagaga soo noqdeen 1700 ahaana waa la difro. Halkan waxaa laga yaabaa baa ma idinkaa wiilal keensaday, ma idinkaa Cabdullaahi Isu ciidan ku daray, ma idinkaa ka qayb noqday? Waa taa sida gabadhaa yar hadda u hadlayso, arrinkooduna u hadlaa. Baraku ciyaadhe ciyaalkiiniina qaarna Isaaq baa qaatay, annagana hadda nagu soo kala qabateen. Waa wixii uu Juxaya ay ku hadlayeen, Kabtan Ayuub iyo Jibriil Qoobey iyo waxay ku hadlayeen weeye, ma garanaysa? Marka Annagu system baanu hadda nahay. Waxaa nalagu dilayna system bay ahayd, laakiin de qabiil Soomaali ka adag ma jiro. Systemkii aanu noqonnay baa laga dagaalamayaa, waayo haddii aanu systemka wax ku helno, raggii baanu qabaa'ilada sistemyada nagu dili jiray baanu systemya isugu imaanaynaa, dabeedna aakhiraanu isu daraynaa, waanana garanaya, ma garatay? Ilaahayna waa noo guuraynayaado, maaragtay, waa noo because xaq baan ku dagaalamaynaa. Haddaad xaq iyo wanaag iyo dhulkaaga iyo deegaankaaga iyo dalkaaga aad rabto inaad dhisato oo aadan cid kale duulaan ku hayn, Ilahay baa ku hagaajinaya. Waxaanu 24 hours la guulaysano.
Ay, waa mahadsanta.
Marka
Kama waa mahadsanta. Su'aal kale aan kuu daba dhigaya. Fiican baad.
Okay, su'aalaha idiin dambeeyaana 5 daqiiqaan aan idiin siinayaa si uusan sidaydan isugu dul.
Maadaama garaadadii ay ugu tageen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Muqdisho oo raaci la'yahay, waxaa la yaab leh in maanta garaadadii oo taagan ilaa wa ilaa Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan nala soo fuli, adina guuley kuu tahay ina maanta midnimada Soomaaliya ka shaqaynayso. Asina wuxuu taagaya war waxa intaa iska daysaan, maxaabiista weliba Xamar igu keena, iska daa warka, ayagoo maxaabiista habaysan, gabdha qurux badan wato, Xamar ha lagu keena. Ani Laascaanood maba u socdoba, kaambeynaa la galay, howsha way culus tahay, Farmaajaa yimaaday, hurdo ima yaalo, jiif ima yaalo, joog ima yaalo. Ina madaxweyne ka bixidhay anigaa ku saaleyno, gudoomiyaha baarlamaankaana qaadanaynaa, ka war fikirkaana kuu keenay, gudoomiyaha baarlamaanka haddaa anagana siiso oo aadamadow booskiisaan galno, wasaaranimada qof raxan weyn Digil Miriflaa ka dhigatid, anigana aa madaxweynena aad noqoto, adig nin hiraabkaaga ku noqnoqotiin saaxiibadiin oo Daaroodam aniga qasnada kasoo xirno in kursi dambe madaxweyne ee wasaare u tartamaan. Xasan Sheekh Maxamuud taas haddii fulayso waa ficnaaleed, laakiin ma fulay yiri. Annaga dhubaanta shafka kugu garaacanin ee xildhibaano badan ma haysataan, maxay wadaan Isaaqo idinka xildhibaano badan ya adinka iska daaye, Puntland kasta kasoo goosata, xitaa daarafaada Puntland inaan kasoo qaadan kartaan, inay kala baasho iska jaawarisanta. Madaxweyne adeeg gudoomiyaha anaga nagu taageer, xildhibaanada wayna kugu shubayna, meeqa xildhibaan haysataan? Afkii baa juqda gabay. Meeshaan boorso lacagaa taalo, rag baa ku tartamayo. Siciid Cabdullaahi Deni waa yimaaday, imaaraadaa wato. Xasan Sheekh waa taqaana darbigiisa wuxuu aruursaday shirk iyo hay-adihii. Waxaa kaloo fadhiyo ninka liya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, baashii farxisada ahayd diyaaro lagu keenay Qatar, meel kastee baasha ka timaaday. Qaarkoodna waxayba ku leeyihiinba Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay, waxaa leeyahay saaxiib Farmaajo xildhibaanada ugu badan hadda ayagoo xitaa la siin laaluush eebay rabaanba. Sababta haddii loo sheego wuxuu yiri war dadku waa daaleen madaxweyne, dadku waa daaleen, dadku waa tabar dhigeen. Garaadadan waxay taagan yihiin maxaabiistaas waxaa ka horeysa madaxweyne inaad noo timaado caleema saarkii. Firriin wuxuu taagay madaxweyne lagu kala kicinaa kursigan, saa isku raacna waaye. Maalin dambe maxaa welwel ku qabtaa Siciidii Farmaajo oof Daarooda kursi kugu qabsado? Annagaaba kasoo xirin, aaqiraan u diraynaaba, aaqiraan u diraynaa. Danina waxaa lagu yidhi saaxiib hawada lagaa tuuraa, Farmaajo hawada lagaa tuuraa. Marka reer Waqooyi Bari ma awoodaan, reer Waqooyi Bari oo weliba dhammaystireen dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Meeshan waxaa laga hadlaa kambeynka markaa gelayso waa in dhaqaalo fara badan waa la haysataa. Siciid imaaraadu hoosta kaga jiraa, Farmaajo kheyro, Farmaajo Qadar hoos kaga jiraa, Xasan Sheekh Maxamuud meelahu daalaa dhacowa. Ummadda Soomaaliyeedna way iska dhaafay, waxay taagan ninkaan ilaalin dhaafiyo. Laakiin Firdhiye iyo saaxiibadiis social media ku difaacayaan harti haddii kala dareen in la aflagaadeeyo, la caayo, barobaganda laga faafiyo. Maanta siyaasadda Waqooyi Bari Soomaaliya in Xasan Sheekh Maxamuud raallika waxaa kuu caddeynaya in xitaa qaarkood ayga soo qoreen waxaa la yidhaahdo Waqooyi Bari Somaliland, warqadu Ciro soo saaro, Firdhina soo saaro. Dadka siyaasadda waxay ku leeyihin madaxweyne Firdhiye hadalka looga dambeeyo. Firdhiye nafsadiisa afarta loogu waco waa Jabuuti uu laba jeer tagay, labada jeer waa lagu soo akhriyay, lacag waalina waa la tusay, laakiin ma ku fekerin dhulka ku fadhiya hoostiisa inay batrool ku jiro caalamiya international, buuraha laisku haysto inay tahay dahab. Laakiin baasha markii la tuso Farxiye farxisadii waa la kala gatay meesha. Haddana waxayba taagan yihiinba Daarooda dhan waa aaqir u diraynaaba. Asxaabay soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.